Okay, waxaan rabaa marka hore maxkamadda maadaama aad joogtaa ku dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, warbixinta iyo xogta aan ku siinayo waa dhab.
Walaalle, horta anigu nin wadaadaan ahay, ma garat?
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Billaahi oo tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa wallaahi, bilaahi, tallaahi, kiiska aan sheegayo waa kiis dhaba oo dhacay weeye, anuuna igu dhacay.
Okay. Yaa aabbaha maxaa la yidhaahdaa?
Aabbahay walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed Caraale Xidig baa la yidhahdaa.
Xaggee lagu dilay?
Reer Gurceel. Meesha la yidhaahdo reer Gurceel baa anagu ahayn.
Gurceel baa lagu
Maya, meesha lagu dilay Gurceel ma ahan, laakiin reer Gurceel baan ahayn. Kadib odaygu wuxuu usoo guray Dhuusamaree meel la yidhaahdo, ma garad?
Waaya.
Dhuusamaree markuu degay, nin ay saaxiiba ahaayeen oo la yidhaahdo Cali Qobe, magacaas way yaqaanaan reer Gurceel iyo reer Ceel Dheere iyo reer Dhuusamareebba, way garanayaan ninkaas.
Cali Qobe.
Cali Qobaa la yidhaahdaa, waa nin cayra, ree Ayaanluu ka yahay, ree Weeliya Dheeruu ka yahay, ree Sharmaaka niman la yidhahduu ka yahay.
Reer Sharmaak, waaya.
Aabba iyo isaga horta laba nin oo saaxiibbaa bay ahaayeen, ceeshow milixa, ma garat?
Waaya.
Sida taariikhda ku hayo, kiiskaa 95-tii buu dhacay, anigu 3 jir baan markaa ahaa, ma garat?
Waa laguu sheegay markaa ay ka dhigan tahay 3 jir baa.
Taariikhda waa lii sheegay, laakiin maskaxda aabbahay waa garanayaa. Haddii Ilaahay ku sabageliyo, cunadaan u geyn jira waa garanayaa, ma garat? Markii aabbahay la dilayna ciyaalka qayb ka mid a anaa u sheegay oo ku yidhi aabba waa la dilay, ma garat?
Haye.
Maalin maalin ka mid a waxaa dhacday aabbahay ninkaa saaxiibkiisaa u yimid, subag iyo wuxuu u keenay, sida taariikhda laygu sheegay, iyo caano inuu u keenay baa lai sheegay, ma garat?
Waaya.
Aabbahay farsamo yaqaan buu ahaa, farsamo yaqaan buuxa oo warshada oo wax soo saara buu ahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Qalabka wuxuu ka shaqayn jiray birta buu tumi jiray, ma garata? Haamaha, dugsiinta, ma garanaysaa, dhariyaasha. Ilaahay ku sugaya.
Marka adigu Laakiin ma dhibaanka biraha ma tumaan, ogow.
War waxaasu mee dadkaanu asalkoodaba inay wax biraystaan annagaa ugu horreynay ee dhegaysanayo, wax ayaan lagugu sheekayna.
Waaya.
Midii wax lagu biraystaba annagaa tunnay, ma garata?
Haye. Soco, haye.
Haddii Ilaahay kuu sameogol yahay, waxa wuxuu sameeyey subag iyo caanahaas u keenay aabbahaybu, wuxuu ku yiri ritigaayad celisa ii dhiib, ma garat?
Ya.
Aabbahay nin geel labo ahaa, ma garat?
Haye.
Laba reer baa meesha u deganaa, haddii Ilaahay geel fiicanna waa u joogay. Ritigaayad celis uu ka kaxaystay ninku, ma garat?
Waaya.
Ritiga inuu xooggan inuu ahaa baan jeclahay sida taariikhda laigu wariyey. Markuu ka kaxaystayna uu ku yiri ritiga ii dhiib, waa ku guurayaa, Ceel Dheeraan u guurayaa buu yiri.
Telefonkaaga ma ka saari kartaa?
Abtiyow, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar bis.
Dhagaha haddaan ka saara dee markaa xoogaa.
Caadi. Waa lagu maqlayaa.
Hadda hadal.
Waxaan ku yidhi.
Haa, hadda nadiif ya, soco, haa.
Haa, marka wuxuu yidhi ritiga ii dhib buu ku yidhi, niyo aan ku Guure saaxiibow, ma garad?
Waaya.
Ritigii wuu u dhiibay, ritigii wuu la tegey. Warbixin waxaa soo gaartay ninkaa ritiga inuu uu gatay oo iib geystay, waa siday dadka hadalka u dhigayaan, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya.
Waaya.
Ritigii markuu gatay waa loo sheegay, waxa la war ninkaas maxaa ritigiisa u gadatay baa lagu yidhi, ma garat?
Waaya.
Ritigii mar allaala markuu u tegay uu ku yidhi aaday, dad baa u sheegay, waxay yidhahdeen ninkaa wuxuu yidhi hadduu ninkaa ii yimaado waa dilayaa, ma garat?
Waaya.
Haddii loo sheego odaygu wuxuu yidhi ninkaanu shalay buu caagad caana iyo subag ba ii keenay buu yidhi, waana saaxiibkay buu yidhi, ma garad?
Waaya.
Nin aan waxaa ka filanayana ma ahayn, shalayna aan walaaltinimaan ritigayga ugu dhiibay, ma garad?
Waaya.
Sidii buu ugu tegey, wuxuu ku yidhi walaal ritigaygii baa u baahanahay. Waxaa raacay nin la oran jiray Khaliif oo Dudubla ahaa baa raacay ninkan, ma garad, aabbahaya.
Waaya.
Oo saaxiibkiisa wuxuu yidhi anaa ku raacaya oo ritiga kula soo kacaynaya, ma garad?
Waaya.
Mar allaale markuu yidhi, wuxuu yidhi kayn meel meeshaana buu ritiga daaqayaa ee halkaa nageeyo yidhi. Nimankii markay sii socdaanna qori buu soo qaatay, xabad buu ku furay, ma garad?
Waaya, bismillaahi raxmaan.
Ninkii Dudubla wuu cararay yaa.
Ma hal rati kaliya xabad loogu furaa?
Adiga waxaa la isku dilaa 5 sinti baa la isku dilaa, ma garad? Haddii Ilaahay qofku ku sababayo 5 sinti.
Waaya, haye, Cabaas buu ku furay ninka diblaha baxsa, cabaana ku dhacday.
Haa, waxaan garanayaa mid ku shilin lagu dilay, ku shilin keliya keen baa le ku shilin siima dhiibayo, madaxaa lagu dhuftay.
Ma garad?
Waaya.
Haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay, haddii Ilaahay wax kugu sababayo, waxa weye kabahaagaa lagugu dilayaa, ma garad?
Waa sax, waa jirta ninka qofkiisa lagu dilay anaa aqaanaba.
Aa, marka sababtaa meeshaan taallay waxa weeye hadda kiiska haddaa ka shanqarinaysa nin kale wiilkiisa waa shan xabadood baa kugu dhufanaya, muxuu ku haystaa? Waa inkaar weyn ilmahaaga in maaragtay aad tiraa waa ku dilaya, muxuu ku haystaa hadda ka ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu sababaya, saaxibka caliye, marna meel looga badbaadaya male, ma garat?
Sheekada ku socda marka waa aabbo waa la dilay, bartii ku dilay.
Aabba waa la dilay, ninkii kaleetana inuu diluu damcay, ma garat? Ninkii kale wuxuu yidhaahda, niyow anigu meeyihi ninkan waxbana iima gelin, aniga hay dilin buu igu yidhi. Wuxuu ku yidhi cid ku taqaana noogee buu ku yidhi, ma garat?
Waaya.
Hawshii niman meesha jooga cayr ahaa ku habsaday oo yidhi iimaanka balaaya kaa qaaday, ninkaan ha dilin, kii kale awal baa dishay, ninkaan waa nin dudublaa, waa nin maxaa ku dhahaye tadii Ilaahay kuusaba ogolyahay, faraha ka qaad baali. Sidii baa looga habsaday, ma garad? Taariikhdii aabbahay ciyaalkii uu dhalay sagaal gabdhood iyo afar wiil baa hooyaday u dhashay, aniga hooyaday, ma garad?
Waaya.
Bahdii weyneed baa annagana qaaday, xoolihii abaar baa dhacday, sidii bay nooga baaba'een. Kadib dadkii qaybna waxay u guureen xagga iyo Xamar, qaybna xaggan Puntland bay iska soo galeen, ma garad?
Waaya.
Sidii bay noo soo xambaareen hawshii kiiskii odayaal adeeraan u sheegnay, muddo dheer baa laga daba wareegayay, ma garat?
Waaya.
Waxa weeye iyagu kiis walba oo ka dhaca dadka ehelka way qaadanayeen magtooda, laakiin taanadii way ka aamuseen, wayna ka seexdeen, ma garad?
Waaya.
Hawshaasuna waxa weeye anigu waa ka gemi waayey aabbahay diyadiisii iyo wixii gardaradii lagu dilay, hawshaas inaanan ka harin ilaa meel cad ay fuusho, ma garad?
Waaya, waa cajiib, waa cajiib arrintaasi.
Sidaas.
Marka waxaan rabaa adiga iminka ma waxaa rabtaa maxkamadda maxaa u timid?
Yaa.
Sababta maxkamadda u timid ii sheeg marka.
Maxkamadda waxaan u imaaday niyow, waxaan u imaaday Soomaalida horta waa dad walaalaha wey, ma garata?
Waaya.
Maadaama dad walaalaha yihiin dadkii kaleeto.
Carar jooji, inaa cararta jooji. Markaa maxkamadda joogta cararasho fara badan baa samaynaysaa, loo baahna. Muhiimadda ka raac. Maxkamadda maxaa u timid ii sheeg.
Maxkamadda walaal waxa u imaaday in hawshaas wax laygala qabto oo layla raadiyo magtaydi, ma garata?
Ma waxaa rabtaa Cali ninkii reer Sharmaarke ugaas uu heliyey inaan raadino iyo ehelkiisii oon diyada aabbaha ka qaado?
Haa.
Okay. Sheekadana sanadkee dhacday?
Yaa.
Sanadkee dhacday dilkii sanadkoo dhacay?
Taariikhda anigu 95-tii bay dhacday.
Okay, hadda meeqa carruura ka koobantihiin?
Yaa.
Meeqa carruura ka koobantihiin?
Ciyaalku waxaan ku joognaa wiilal iyo gabdho miyaa mise waa wiilasha?
Kulli, gabdhay wiilalba.
Kulli marka la isku daro bahda weyn waa afar, waa lix. Annaguna waxaa nahay afar wiil iyo sagaal gabdhood. Maxaa la isku yidhahdaa? Kooyot.
11.
Afar wiil.
Maya, 11.
Afar wiil,
sagaal.
Afar wiil, toddoba gabdhood, Toddoba gabdhood, toddoba gabdhood iyo afar wiil.
gabdhood, 13.
Waa 11.
11-kaa mid baa dhintay.
Waa 10.
10-kaas iyo lixda xaggaa, 16-kaasaan ku joognaa.
Waaya, weligaa ma la haashay qoyska ninkii qolada aabbaha ku eedaynaysa inay dileen? Dad ka mida ma la xiriirta?
Ayaan dhaweyto waxaa tegey yar walaalkayaa tegey iyo yar ilma adeeraan nahay. Siduu iigu caddeeyey warka, wuxuu igu yidhi waa naloo hanjabay, waana nala soo cayriyey, ma garat?
Waaya.
Oka.
Marka aan marka
Hal mar sii, hal mar, hal mar, hal mar, Daahirow.
No, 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 kanax ukaadi bal Maxamed, Axmed,
Ka
Cabdi, Yaa ku fasaxay.
ukaadi, ukaadi inaad rabtid.
Marka aan rabo inaan lacag kaga qaado, migta aan kaga qaado, see rabtaa ma inaan si publiga migta loo bixiya rabtaa ma si private loo bixiyo migta?
Maxaa tiri walaale?
Migta aabbaha see rabtaa in loo bixiyo haddii ay ogolaadaan? Ma inaan uga soo qaado si publiga rabtaa ma si private inaan waxalina rabtaa?
Horta hawshan si walba ay ku xalismanayso.
Gacanta ka qaad, gacanta ka qaad.
Waxaan ku
Codkaaga soo gacanta ka qaad.
Alow.
Si fiican baa u hadlaysa marka hore, codkaaga nadiif buu ahay. Jooji dhaqaaq. Haye.
May maqlaysaa hadda?
Haddaan ku maqlayaa, haa.
Waxaan ku yidhi hawshan si walboo lagu xalin karo, ama bareesa ha noqoto ama si kale ha noqotee, anigu waxaa maqlay ninkii inuu yidhi ninkaa saaxiibkay u ahaa mar in la soo xiray Qola soo xirtay, arrin kala dhexaysay, kadibna uu yidhi ninkaas saaxiibkay ahaa shaydaan baa igu qaaday, ma garanaysaa? Gacantayduuna ku baxay, ma garat?
Okay, aduu iminka
Haddi si bareefada iyo si guud labadaba macnaha.
Fiiri, aduu iminka magdoon baa tahay oo megta aabbaha baad doonaysaa inaad hesho, mise waxaad doonaysaa inaad dadka aabbaha dilay ay kaala hadlaan oo kaa raaligeliyaan oo kaa qanciyaan say aabbaha u dileen miyaa rabtaa, mise inaad mag kaaga qaadataa?
Maya, hadda taas hadalkiisa waabay soo gaaro. Wuxuu yidhi baa leeyahy ninkaas saaxiibkay ahaa shaydaan aana igu qaaday, ma garat?
Adigu maxaa rabtaa? Ifahansiisaa xorabto.
Aniga diyadii baa u baahanahay niyo.
Diyadii aabbaha baa rabtaa?
Baa u baahanahay, haa.
Okay, markaan diyada 100 geelay noqonaysaa.
Yaa?
100 geelay noqonaysaa, 100 halaad noqonaysaa diyada, 100 halaad.
Diyada waa garanayaa dee, nin diyadiisu waa 100 halaad wey.
Iyo xaal marintii inta lala maqnaayo.
Maya.
Xaalku waxa weeyaan, waxaa kaloo daba yaalla ritigii lagu dilay laftigiisana waa u baahanahay, ma garat? Odayga markii la dilay maamadii way ku dhufatay, waali bay ku dhufatay, ma garat?
Hooyada?
Hooyaday, haa. Naxdintay ka nacday bay waalatay. Ayada diyadeediina waa laga rabaa, ilaa ficilkay sameeyeen bay ku waalatay.
Okay, ratiga ma noola karaa hadda? Xilliga ma noola karaa ratigadii?
Ma garanaya, laakiin muddo dheer inuu kolley haystaba mar la ii sheegay. Kolley ritiga riti la yidhaha ina baari yar oo xilligiisa soo gaaray waxaa laigu yidhi mar dhow waa watay baa laigu yidhi, uu raran jiray, ma garan?
Okay, inuu nool yahay ma kula tahay ninkaas reer Sharmaar?
Ninkaas sida la ii sheegay inuu nool yahaa la ii sheegay. Meel la yidhaha Ceel Dheer uuna degan yahay, Ceel Dheere.
Ceel Dheer waa aqaanaa, waa la helaa Ceel Dheer, Ceel Dheer waa aqaanaaye.
Ceel Dheere buu degan yahay laigu yidhi, baadiyaheeduu degan yahay laigu yidhi, ma garan?
Marna Ma ku fikirtay intaad baxdo ood mirto aabbaha inaad usoo aarto? Ma ku fikirtay?
Aaritaan baa?
Ha, ma ku fikirtay weligaa?
Maya, anigu aaritaankaasu wax badan baa laigula taliyay, laakiin waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aniga darbi jiif soo noqda, ma garatay?
Adiga?
Haa, wiil Soomaaliyeedna inuu meeshaan seexday oo kala seexda ma rabo, ma garatay? Anu nin diinta wax ka garanayaan ahay, diin baan isku celinayaaye, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, doqonnimo iguma jirto, ma garatay?
Laakiin shareecada soo ma qabto haddii qofka aabbaha dilay inaad dili karto?
Waa saxe, laakiin dowlad islaamiya oo hawshaas soo kafaala qaadaysa ma jirto, ma garat? Maanta dadku waxa weeye na system kale ku dhaqmaan, ma garat?
Ha, waaya.
Ma fahantaa?
Wuxuu ku yidhi Daahir, wuxuu ku yidhi.